بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إلهي baa subxaanahu watacaala mahadda maanteed iska leh. Waa maalin Arbacaa, 17-ka bisha Ramadaan, oo ku beegan 22-ka bisha lixaad ee 2016. Waxaa halkoodii inooga sii socon doonaa barnaamijkeennii su-aalaha oo inooga jawaabaya fadiilata Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. Sidii aynu horeba ugu qaybin jirna, waxaynu ku bilaabi doonaa su-aalaha soonka iyo cibaadaadka la xidhiidha, kadibna su-aalaha bulshadaynu u geli doonaa. Fadiilata Sheekh, su-aasha ugu horeysa qofka soo qoray oo runtii barta bulshada ee sheekha kusoo qoray waxa uu leeyahay: waxaan joogaa dalka Hindiya, halkaasaan wax ka bartaa. Wuxuu leeyahay inta badanna dalka Hindiya hal maalin ayaanu ka dambaynaa caalamku marka uu soomo. Marka habeenadii 10-ka ahaa ee khayrka badnaa maadaamay soo socdaan, ma waxaanu xisaabsanaynaa meesha aanu la tukanay, mise waxaanu xisaabsanaynaa ummadda muslimiintu siday u soomeen, oo markaa Sacuudiga iyo caalamka islaamku siday u soomeen, buu leeyahay. Su-aasha labaad gabadh baa soo qortay, waxay leedahay: sheikhana, gabadhu marka ay dhiigga caadada leedahay musxafkii ma qaban kartaa oo qur-aankii markaa gacanta ma ku dhigi kartaa, iyadoo bishii Ramadaan ee khayrka badnayd ee qur-aanka la akhriyayna runtii lagu jiro? Su-aasha ku xigta waxau leeyahay qofka soo qoray, gabadh ayaa waxay rabtay inay qalliin gasho, markaa subaxnimadii bay soonkii jebisay, kadibna waxa loo sheegay in camaliyaddii ay baaqatay oo dib loo dhigay. Markaa soonkaa ay jebisay wax dembiya gabadhaasi miyay ku leedahay? Su-aal runtii horena looga jawaabay haddana weli soo noqnoqonaysa waxa uu leeyahay, oo tiraba ilaa saddex meelood maanta lagu soo qoray: salaaddii subax oo la eedaamayo, raashinku haddii uu hor yaallo aan gacanta kula jiro oo lai eedaamo, miyaan cuni karaa intaa eedaanku socdo ee aanu eedaanku dhammaanin? Su-aasha qaybtaas ugu dambaysa waxa uu leeyahay qofka soo qoray, waxaan sheekha weydiinayaa, waxaan ka shaqeeyaa qalabka korontada. Marka wuxuu leeyahay, waa su-aalihii bulshada, haddii qofka aan ka iibsanayo qalabkaas aan kaga iibsado qiimo ka suuqa uu ku joogo qiimo ka sarreeya, oo aan kula heshiiyey inaan qiimo ka sarreeya siinayo, oo aanu cid kale isaguna ka iibinin, miyay xaaraan noqonaysaa mise waa wixii lagu heshiiye uun?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabih wasalama tasliima kaiira. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa, wabacd. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, inagoo macnaa ka jawaabayna su-aasha u horeysa ee ama waddankan joogaabaan la soomayaa mise waddamada kale, waxau ihi: sawmukum yowma tasuumuun wa fidrukum yowma tufdiruun. Xadiidkii saxiix ahaa. Soomkiinu waa maalintaa soomaysaan, afurkiina lagu xisaabtamayaana waa maalinka afuraysaan. Waxay culimmadu ku fasireen kolba waddankaad joogto inaad raacayso soonka, afurka iyo ciidda intaba, haddii aanay caddaanin dee qalad aada u weyn iyo dadka oo u badrheerhaya wixii oo iska cad. Haddii aanay taasi jirin, sida asalka ahi waxa weeye cid waliba waddanka ay joogto inay raacayso. Xadiidkaa inagoo ka duulayna, gabadha caadada leh kitaabka qur-aanka ah qaadistiisa iyo akhrintiisa qur-aankaba, iyadoo weliba dusha ka akhriyaysa, labada siyoodba culimmada islaamku waxay u badan yihiin inaanay xalaal u ahayn, oo aad kutubta badankooda ku arkayso gabadha caadada leh 10 shay baa ka xaraama: xamlu lmisxaf wa qiraa'atu lqur'aan. Masale khilaafiya weeye culimmadu, laakiin sidaasay u badan yihiin. Marka haddii aanay qur-aankii ilaaweyn ama aanay arrinka lifaajirin, inay iska daysaabaa u wanaagsan qofka. Marka su-aasha saddexaade la xidhiidha, camaliyad baa la ii samaynayay oo soomkii baan soo jebiyey, sax maaha taas. Sida saxda ahi waxa weeye inaad horta marka hore adigoo sooman camaliyadda gasho, haddaan dhakhtarku kugula talinin wax soo cun kadib, markaasaa laguu tixgelin karayaa bukaan inaad tahay, ila weli maad bukoonin. Marka aad bukaanka xukunkiisii qaadato ee ay caddaata inaanad xejin karaynin soomka, ee laguu tixgeliya inaad tahay bukaan, aad camaliyaddii gasho, markaasaa soomka jebinaysa haddii maalinkii lagu samaynayo. Waayo tanoo kalea laga cararaya, camaliyadba laguma samayn, bukaanba mahidba, soomkiina waad jebisay. Maxaad ku jebisay?
Waa cudurdaar la'aan. Marka waa qofkii musaafirka ahaayo dee markuu safar galaa unbuu ruqsadda soomka, ruqsadda afurka helaya, kana markuu bukaan noqdaa unbuu ruqsadda helaya. Qadiyadan soo noqnoqonaysa ah iyadoo la adaamaya ma cuni karaa? Waxaa laga yaabaa dhallinyaradu inay dadweynaha gaadhsiiyeen xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam sheegayey ee uu nebigu lahaa markuu qofku raashinka isagoo gacanta ku haya adaamo mu'aadinku ha cuno, ha ka dhammaysta muraadkiisa. Xadiidkaasaa laga yaabaa inay maaragtay sidiisa u gaadhsiiyeen dadku, laakiin fuqahada iyo culimada muslimiintu waxay u badan yihiin xadiidkaasi adaanka uu sheegayaa inuu yahay adaanka hore. Idaa adana almu'adin waalinaa'u biyadi axadikum falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minhu. Xadiidkaasoo sugan, marka uu mu'adinku adaamo iyadoo midkiin weelkii uu wax ku cunaya ama ku cabaya gacanta ku haysto, yuu iska dhigin ilaa uu muraadkiisa ka dhammaysto. Idaa adana almu'adin, adaanunbuu sheegay, ku horena ma sheegin, ku dambena ma sheegin. Laakiin hada alxadiidu waa caam bay leeyihiin. Waxaa khasisaya xadiidkii uu nebigu yidhi ina bilaalan yu'adinu bileyl, habeen Bilaal buu wuxuu adaamaa wakti habeena buu adaamaaye, iska cuno oo iska cabba ilaa uu adaamo Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum, asxaabigii ahaa ee indhaha la'aa oo adaanka dambe adaamayay. Marka sidaasay culimmada muslimiintu kaga jawaabeen oo waxay yidhahaan labada xadiid dee waa inaan loo kala eexanine la isla akhriyo, la isla akhriyo. Masalada uu Albani raximahullah oo da'yartu qowlkiisa ay aada u rajaxaan uu isagu leeyahay xadiidkaa horaa caamahoo kanaa khaas ah, oo macnaha waxaa la odhanayaa dadku marka adaanka dambe gaadho waxba ma cuni karaan ilaa qofka gacanta ku haysta mooyaane, oo kaasi wuu sii wadaya isagu. Sidaasuu sheekhu u sharxay xadiidka. Waxaa la odhanayaa buui dadku ha joojiyaanoo adaankaa hore, adaanka dambe marka la gaadho waxba yaa cune, laakiin qofka gacanta ku haysta ha sii wado ayaa la odhanayaa. Tafsiirkaa uu qaatay aad isagaa waxaad moodaa cidda la qabtaa way yar tahay, laakiin jumhuur ulfuqahaa walculamaa tafsiirka hore ay qaateen, aayadda waafaqsan, usuusha waafaqsan, axaadiidta waafaqsan. Saa daraaddeed markaa la adaamo iska jooji. Kaana intaasaynu ku dhaafnay, waanaynu waxaynu soo noqnoqodkiisu maadaamuu batay cilladdu halkay ka timi baynu yara iftiiminay. Su-aasha kale ah, nin baan xidhayoo waxaan ku ihi alaabta ha cid kale ha ka iibin aniga mooyaane, qiimahana anaa kuu kordhinaya. Dee taasi ixtikaar ma tahay mise ma aha? Ixtikaar waxaa noqda wixii dhuuniga la xidhiidha ama baahida dadku aad ay ugu xidhantay. Berigii hore fuqahadu waxa ay ku fasiri jireen shayga loo yaqaano cunnada iyo cabidda, kuwaasaa dhuuni loo yaqaan ayaa maaragtay ixtikaarka ay ku fasiri jireen. Laakiin hadda casrigan aynu joogno waxyaabo kalaa sii raaci karo baahideedu ay aada u badanta, sida maalan dawadoo kale oo dadkiiba intooda in badanoo ka midi waa bukaan, waa dawo ku nool. Waxaa sii raaci kara shidaalkaoo kale, soo maaha? Shidaalka iminka hadduu qaaliyoobo dhiisalku ama naaftadu, wax alla waxaynu haysanno xataa waxa loo kalkaa wada qaaliyoobaya, khudradda, caanaha, dhuxusha, biyaha. Kaad weydiisaaba wuxuu ku odhanayaa shidaalkaa qaaliya, anna waan dallacay buu kuleeyay. Mid waliba wuxuu ku odhanaya war shidaalka miyaad soo saarta? Mee gaadhigaa shidaal ku socda oo kiibaa nooligii dallaco, annana waanu dallacnay. Isaga laftiisibaa quudkii ku beeray. Waxyaabahaasaan ixtikaar lagu samayn karaynin, laakiin wixii kale ixtikaar ma galo mar haddii dee baahida bani aadamku aanay aada ugu badnayn marlayba. Laakiin adaabtu waxa weeye aladabu fi lbayci waashiraa, naxariista ummadda inaan laga tegin oo qofku kelidii haan leh ama kelidii noole waa inaanu noqonin qofku, laakiin waa inuu u fikiraa si caama iyo ummadda islaamku inay wada ceeshaan, isna uu macaasho, ummadduna macaashto. Raxima allaahu mar'an samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa. Si aad ducadaa nebiga u hesho, nebigu wuxuu leeyahy Allaha u naxariisto qofka markuu wax sii iibinayo iyo markuu wax soo iibsanayo iyo marka uu dadka daynta ka soo qaadanayo saamaxaad badan. Ducadaha dadka qada maxay alaabta kuu taraysa? Markaa naxariistana waa lagu darayaa, laakiin fiqi ahaan waxa uu la xidhiidhaa ixtikaarku kuwa horeynu soo sheegnay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilata sheekh. Qaybta ku xigta haddii aynu gudubno, nin ayaa wuxuu soo qoray: waxaan haystaa buu leeyahay meherad ganacsi oo lagu iibiyo kariimada iyo dawooyinkan dumarku ay isticmaalaan inta badanna. Weliba wuxuu leeyahay waxaan u samaynaa xayeysiis, xayeysiiskaasoo marar badan been u badan buu leeyahay waxyaabaha ay qabanaysa iyo waxyaabaha ay dawooyinkaasi tarayaan.
Marka muxuu noqonayaa iibka xukunka arrimaha noocaasa? Su-aasha ku xigta gabadh ayaa soo qortay dalka dabadiisa joogta, waxay leedahay gabadha muslimadda ama u bannaan tahay gabadh kale oo muslimada oo dhimatay qabrigeeda inay soo booqato? Su-aasha ku xigta iyadana sidoo kale gabadh baa soo qortay, waxay leedahay walaashay oo dalka joogta ma ku baxaysaa sadaqo? Sadaqadaasoo weliba aan u niyeysanayay inay sadaq ahaan aan u siinayo ee aan nafaq ahaan aanan u siinaynin bay leedahay. Walaalkay oo agoon ka dhintay oo ubadkii reen eedada u ahaa sidoo kale iyagana sadaqa ma siin karaa? Labadaas ayay isa soo raacisay. Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay qofka soo qoray, waxaan maqlay salaada loo yaqaano istikhaarada in salaada subax uun wakhtigeeda la tukado, marka ma markaasoo keliya mise wakhti kasta waan tukan karaa buu leeyahay. Su-aasha ku xigta waxau leeyahay waxaan ahay macallin qur'aan, qur-aankana waxaan u dhigaa hablo, hablahaasi markay qur-aanka garan waayaan waxaan soo jiidaa buu leeyahay xijaabka aniga oo markaa ulaynaya, marka arrinka noocaasa xukunkiisu muxuu noqonayaa? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay fadiilata sheikh, waxaan maqlay suuliga inaan lagu hadli karin, marka wuxuu leeyahay qof weyn oo da'a anigoo u maydhaya oon suuligii ku wada jirna haddii uu ila sheekaysto oo aan la hadlo wax dembiya miyaa la iiga qoraya?
Bismi illaah. Awalan alkadibu fi dacaaya, in laga been sheego xayeysiiska waa arrin qalad ah. Beeni waa been, weliba waxaa la sii socda iqraa, dadkii oo waxaanad hay inaad indhaha u gelinayso. Ninbaa wadaadaa wuxuu yihi shirkadaydii bay maanta aan qolo u dhiibay xayeysiiskii oo wallaahi waxaanay ahayn bay ku sheegeen buuri. Shirkad yaro guryo gaagaaban dhistaan wataa buuri, laakiin iyaguna waxay idhahaan buuri taawarro dhaadheer oo laga soo arkayo dunida dabadeeda oo kada wa kada. Dee waxaan ku u sheegoo iga gooya dheh, waxaanad ahayn bay kaa dhigeene, shaadh beena bay kuu geliyeene iga saara dheh. Marka waa xaaraan dadka inaad u sheegto waxaanad hayn ama waa ka been sheegid wey, taa waa in la iska ilaaliya. Su-aasha labaadee la xidhiidha xabaalaha dumarku ma soo booqan karaa, waa masale khilaafiya oo maaragtay salafuna saalix way ka soo aroortay qaarkood inay booqan jireen, sida xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha oo kale way soo booqatay walaalkeed Cabdiraxmaan ibnu Abubakar axbaashiisii qabrigiisii way soo booqatay, iyadoo laftigeedu nebiga weydiinayso waxay lahayd markaan xabaalaha soo mara maxaan idhaahdaa, markaa ducadii akhri lahayd buu rasuulku u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Marka waa masale khilaafiya. Fuqahada qaarkoodna waxay idhaahdaan gabadhu haddii aanay u sabri karayn oo barooriya waxaasi ay ka imanayso inay iska daysaabaa wanaagsan. Su-aasha la xidhiidha ma lagu sadaqaysan karaa walaashay iyo carruurta aan eddada u ahay? Haa, marar badan baa waxaynu xusnay dadka sekada la siinayo iyo sadaqada. Qaraabada waxaanad siinaynin dadkii adiga ku dhalay iyo kuwaa dhashay iyo xaaskaaga. Inta kale sekadiiyo sadaqadaba waa la siin karaa, siduu tilmaamayay xadiidkii saxiixa ahaa ee Zaynab xaaskii Cabdillaahi bn Mascuud ay su-aasha nebiga weydiinaysay calayhi salaatu wasalaam, oo ninkeediibaaba le sadaqadaysi. Nebiguna wuxuu uhi sadaqa Cabdullaahi, Cabdullaahi run buu sheegay oori yahay wixii aad bixinaysa sadaqa ah ninkaaga sii. Salaatul istikhaarada wakti kuma koobna, goor kastuu qofku tukan karaa marka laga reebo shantii waqti ee uu nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Mucallimka yidhi hablahan jiijiidaa dadku yay ku dilina hablaha u daah. Waanu aragnay macallimiinta qaarkoodoo intay xayraanku ku batay nerfs noqdeen, waayirkan laydhka hablihii la dhacay oo dabeetana jidhkuba soo googo'ayba, kadibna nabaradii loo xaqay, nabaradii loo xaqay. Marka ilmaha marka mucallimiintu ay edbinayaan marar badan baynu adaabta ka soo warranaye waa inay yaraadaan intay gacan saari karaan, waxay ku dhufanayaan wax yar waa inuu noqdaa lisaalixi tacliim, maslaxadda tacliinta waa inay tahay. Hadduu edbinayo ka aargoosi macallinka isagu uu ka aargoosanayo waa inaanay ahayn. Hablaha marka ay tahay weliba dee waa mastuuraat, waxaa loo baahan yahay in adaabtooda la ilaaliyo. Qaar baa dee waaweyn oo cawradooda iyo xijaabkooda in la muujiyo aanay ahayn. Kullu daalika waxaynu leenahay waxay u baahan yihin macallimiinta laftigoodu aladabu fi tacliim, koorsooyin ama dowraad ama siminaaro ah adaabta ubadka wax loo baro, ila ammaanadii u weyneyd bay dadka u hayaan oo ah ubad. Ubadkuna waxa weeyaan waa korintooda, kala celintooda ka daran bay yidhahaan dadku.
Inaad ubadka korisaba waxa ka daran bay idhaaheen Soomaalidu kala celintooda iyo kala xejintooda. Markaa ma dhib yara, waa la og yahay macallinku inuu hawl adag oo dhib badan hayo, oo hawshay hayaan anigu ma qaban karo runtii, laakiin waxaa muhiima iyaguna inay qaataan dowladaha cilmiga ah diin ahaan iyo tarbiyad ahaanba, si ay markaas dee dadka aqoontiina u siin karaan, adaabtana aanay meel ugaga dhicin. Arrinta ah xamaamka ma lagu hadli karaa? Maya, xamaamku laguma hadlayo ilaa hadal daruuri oo lagama maarmaana mooyaane, laakiin wixii kale wuu iska daynayaa qofku. Rasuulkuna wuxuu tilmaamayay sala allahu calayhi wasalam inay ina wehelinayaan, ay nala socdaan malaa'ig ku dhib mudan kora qofku marka uu waxyaabaha qaarkood u geysto. Idan waxaa laga maarmaana inuu qofku adaab ku aamuso oo halkaa uu ku joogo, waana loo helayaa nusuusoo dee nebiguba calayhi salaatu wasalaam xaaladaha qaarkood oo ama uu xamaam ku jiray ama uu kaajayey ama aanu daahir ahayn wuu dambaysiiyey salaamta jawaabteedii. Marka taana ilaa xamaamka laga soo baxo lama hadlayo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat sheikh. Qaybta u dambaysa su'aalaha waxa uu leeyahay qofka su'aashan soo qoray: qofku haddii uu nasabkiisa dafiro oo reerabtigii iyo hooyadii nasabkeeda uu ku abtirsado ama cid kaleba uu ku abtirsado, maxay diintu ka qabtaa? Su'aasha ku xigta waxa uu leeyahay qofka soo qoray: aabbaha iyo walaaladay ayaa dhintay, marka waxaan rabaa buu leeyahay kutub qur'aana inaan iibiyo oo aan masaajidka u dhigo waqfi ahaan, marka ajarkaas waqfiga ahi ma gaadhaya dadkii dhintay? Su'aasha ku xigta waxa uu leeyahay qofka soo qoray: ayeydey oo qof weyn ah, salaadana si fiican u tukata, laakiin iminka da'dii ay ku soo baxday ayaa faatixadii qayb ilaaweysa, marka salaadaasi ma ka ansaxaysaa oo cibaadadii ma sii wadan kartaa? Su'aasha ku xigta waxa uu leeyahay qofka soo qoray: waxaa jira fadiilata sheekh dhakhaatiir marka qofka ay dawo u qorayaan waxay ku qoraan far aan la fahmaynin oo isaga iyo inanka farmasiga u hayaa unay isla fahmayaan, si dawadii isaga un looga iibsado, qofkii aanu meel kale u tegin. Marka arrinkaa maxay diintu ka qabtaa? Nin Axmed Maxamed la yidhaahdo ayaa waqti Australia laba su'aalood isaguna si deg dega runtii ugu soo daray. Waxa uu yidhi: waxaan ku jiraa caymis gaadhi aniga ii gaara, waxaana ay shardi iiga dhigeen gaadhigayga qiimaha uu yahay qiimo la mida uun inay caymiska igu siinayaan. Marka caymiska aan ku jiro xukunkiisu muxuu noqonayaa? Su'aasha u dambaysana waxau leeyahay 10 sano ka hor baa nin la weydiiyey xaaskaagii ka warran, marka wuxuu uhi waan furay, beentii baanay ahayd oo muu furin. Marka gabadhaasi ma ka furmaysaa, muxuuse xukunkiisu noqonayaa? Wajazaaka allahu khayran.
Inaad nasabka ka been sheegto mar qura lagu ogol yahay waa markay arrintu dil taagantay, sidii Nebi Ibraahim ba markii uu doonay xaaskiisa inuu ka qaado Saara, ninkii boqorka ahaa muxuu ku yidhi? Waa walaashay. Walaashii ma ahayn, laakiin walaashii islaamka ahayd, ha tawriyaysta, laakiin nooc dee beenun bay u egaanaysa. Saa daraaddeed xaaladdaa mooyaane wakhtiga xor la yahay waa xaaraan beentu. Su'aasha kale, waqafka misxafka la waqfayo, waxaa la waqfi karaa wax kastoo hadhaya oo jiraya, laakiin lama waqfo shayga loo yaqaano wixii la cunayo, cunno iyo cabid iyo dharkan dee waqaf ma noqdo, wuu madhanaya. Laakiin masaaxifta iyo guryaha, barkadaha, wixii sii jiraya waa la waqfi karaa. Wax wanaagsan weeye markaa inaad masaaxif waqafto, aad bay u fiican tahay. Islaanta aad tukanaysa faatixada kale ilaaweysa, intay xusuusatunbay dee tukanaysa, intay ilowday dee awooddeeda ma aha. Fattaquu llaha ma stadactu, Ilaahayna wuxuu idhi inta aa karaysaan Ilaahay ka cabsada. Marka intay kari karaysa waa intaa, wixii ay xusuusato ayuunbay ku tukan doontaa. Qofku inuu macnaha dhakhtarku iyo xaaladdan aad sheegtay hadday jirtaba oo farsamo noocaasi ay jirta, waxa ka wanaagsan qofku aqoon buu ka iibsaday qofkan lacagta bixiyey. Markuu dhakhtarka u yimi qofku fiigan ama lacagtan wuxuu u bixiyey macluumaadka uu siin doono ayuu ka iibsaday. Macluumaadkaasi meeshuu doonuu la tegi karaa isaga u xora, farmasigiisana wuu la tegi karaa, meeshuu doonana wuu la tegi karaa. Marka yuu qufulanin inuu xidho ma aha, waayo inta qaxwaha uu ku helayba $5 waxaa laga iibsaday macluumaadka, soo ma ahayn? Macluumaadkii hadduu idhaahdo haddana waxay ku qufulan tahay oo lagu sii xidhanayaa dawada lagu sii xidhanayaa, ma wanaagsana, sax ma aha. Marka macluumaadkii kol qofkii uu ka iibsaday xorriyaddiisa ha u daayo, ama halkan ha ka iibsada ama meel kale. Taamiinku sidiisaba waa xaaraan, ikshuuranka ama caymiska waxaan la yidhaha waa xaaraan weeye. Culimada casriga qaarkood waxay yaro banneeyaan Ka qofka lagu qasba ee lagu kalifay oo aan labada dhinacba ahayne dhinacuna wixii lagama maarmaanee jidka aanu ku mari karaynin la'aanti, gaadhigiina qofku si daruuriya ugu baahan yahay ee aanu ka maarmayn, kaasay qiilo eegaan. Su-aashiisa u dambaysa ee ah alkadibu fi alaaq, inuu been ka sheego ama aan idhaahne uu idhaahdo gabadhaydii waan furay isagoo aan furin, way furmaysa. Siduu nebiguba tilmaamay, furiinka iyo guurka iyo soo ceshiga dhabtooduna waa dhab, dhayaldhayalkooduna waa dhab. Alaaatun jidduhunna jiddun wahasluhunna jiddun. Marka haddaad tidhaahdo gabadhaadii ii guuri, waan kuu guuriyey, waad iska qaadan, xaaskaagii weeye. Heblaayey waan gabadhii waan furay, su-aal baa la weydiiyey, miyaad furtay? Waan furay. Warkuu u dhammaaday, way furantay, midh bay furan tahay. Waan ku soo ceshaday, wuu soo ceshaday. Arrimo aan lagu safaadin baa ku jira, xadiidku yuu sheeginba, laakiin haddana waxaa la mid a iyaduna nacuudu billahi kufrigii baa la mid ah, uu qofkii si dheeldheela u gaaloobo isagoo iskaba ciyaaraya ama kaftamaya. Arrimahaasoo dhan waa xasaasi, marka waa in la iska ilaaliyaa. Dhabtooduna waa dhab, dhayaldhayalkooduna waa dhab, sidaa nebigu uu sheegay. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.